Ciidankan asoo weli dhismo kusii socdo, dhaawacyada iyo garaafyada haddii maalin walba aan soo bandhin hor ciidankiyaa waxaan ku dhac, ciidankiyaasaan ku dhac, ciidankiyaa kan ku dhac, soo ma noqonayso marka in ciidanka ama dadka dhalinyarada oo la rabay in xayeysiis loo sameeyo si ay ciidanka usoo galaan? Marka waxyaabaha hadda maalmaha ugu dambeeyey aa arkeyna, Cus Weyn oo kale dhibaatadii ka dhacday iyo deegaanada kale dhibaatooyinka kale ka dhaceen. Marka soo ma ahan in oo message caadi dhalinyarada loo gudbina oo laleeyahay ciidanka ha soo gelina, guryihiina iska jooga, haddii kale dhibaata idinku dhacayso? TikTok soo dhawa bayo.
Raado, may maqashaa? Waxaani misinformationkani hadda la sheegayo oo la oranayo ciidanka wax kuma dhicin oo waa la guulaystay, bilcaks dadkana dhalinyaray maanta yihiin oo social mediaha access to information ay haystaan, wax loogu been sheegi kara maaha. Bilcaks ciidanka waxaa la jebinayaa, moralkoodana la baabi'inayaa. Waxa weeye iyagoo xaqiiqdii u jeeda ciidanka oo dhibaatooyin badan soo gaaraya, siduu doctoorkaba noogu sheegay, qaladkani mar maaha. Eeg, qalad wuu dhici karaa mar, laba wuu dhici karaa taxadar la'aan, saddex iyo afar iyo shan markii ay dhacaan waxaa la isweydiiyaa, warheedha maxaa sababay? Dowladdana isweydiinaynin dadkii qaladaadkaasi madaxda ka ahaa dalka oo xilalka hayey oo xataa la weydiinaynin sidee bay qaladaadkan ugu soo lalaabanaysaa. Macnaheedu waxa weeye dowladda waxay isku dayaysaa wax kastoo dhacay inay dado. Dadka informationka haysto sida berig hore Soomaaliya maaha, maanta social media baa jira. Annagoo qurbaha joogana baa haddaa informationkaasa helayno, dadka Soomaaliya jooga goobahani Masagawaa iyo Cows Weyne iyo waxa ka dhacay inaysan ka warhaynin miyaad moodaa? No, misinformation dad kuma dhiirigelin kartid. Bilcaks dowladda waxaa guul u noqon lahayd inay yidhaahdaan, war ciidankii intaasi iyo intaasi intaasi, Ilaaha u naxariisto, way dhaceen, laakiin dagaal baan gelaynaa, waxaani waxaani baa naga qaldamay, waxaani iyo waxaani baan saxaynaa, strategy cusub baan la imaanaynaa, dadkii dhibaatada geystay oo ka mid ahaa dowladda iyo kuwa khibradda aanan u lahayn waa bedelaynaa, dad khibrad u leh baan keenaynaa. Aag initiatives bay samaynayaan, dadkina way tusayaan shacbiga in qalad uu ka dhacay, qaladkaasi saxayaan. Dhiirigelin bay ciidankana u noqon lahayd. Bilcaks ciidanka wuxuu moralkooda jabayaa. Ciidankaani ahel bay leeyihiin, asxaab bay leeyihiin. Ma kula tahay inaysan informationkooda gaadhaynin? Wiilashaani maydkooda la jijiidaya haddaanan access to information aanan jirin oo la keenaynin, hooyooyinka way isweydiinayaan ciidankooda xagee bay tageen. Ciidanka waad garanaysaa, dhowr biloodba ama hal sanadba faamilkoodii bay u laabaan. Ciidan oo dhintay sanad ka horeyso, haddii dadkii familisku ay kasoo jeedaan lagu yidhaahdo ciidankii wuu ka mid yahay wiilka, welibana wuu nool yahay, oo kadib ii garato sanad ka dambeeto dagaalka ugu horreeyaba inuu ku dhintay, hooyadaas maxaa dhacaya? Maxay samaynaysaa? Hooyooyin kala mid ah maxay samaynayaan? Ciidanka wiilashoodii bay kala soo baxayaan ciidanka. Bilcaks waxaa fiican ciidankana gunnadooda in la siiyo, faamilku i ka dhinteenna la taageero, oo aasan laga xishoonin ciidankaasi. Bilcaks respect waxaa u samaynaysaa wiilka ciidanka oo askariga kuu dhimanaya, asagoo diraraya hadduu kuu shahiiduu dhinto, inaad tixgelisid oo wiilashaasi xataa iyagoonan jusadkooda janaasad loo samaynin, laakiin aas qaran in loo sameeyo oo la yidhaahdo taliya hebel baa naga dhintay, ciidan hebel baa naga dhintay, oo markaasi inkastoo lagu tukani karin oo jitadoodii aanan jirin, laakiin la xuso oo meel walba laga sheego, dhiirigelin bay u noqonaysaa, karaamad iyo sharaf dhankaaga inay ka leeyihiin bay tusaysaa. Familiskii ka dhinteenna inaad garab istaagto oo gunnadii uu qaadan jiray wiilkaasi, ilan caruur baa ka agoomooday, caruur yaryar baa dhici karta oo aanan wixii ahayd gaarin, iska badaaya isaga mushaarkiisa la siinayo ciidanka ka nool in wixiisa la siiyo, kuwa dhintay faamilkii ka dhinteen in la garab istaago. Ciidanka waxaasi baa moralkooda lagu kiciyaa. Moralkooda been laguma kiciyo, moralkooda dhimashadooda in la qariyo laguma kiciyo, moralkooda goobihii ku jabeen in laga been sheego laguma kiciyo. Ilaan waxaasi waa xaqiiqadii og yihiin. Kaa dhintay saaxiib buu leeyahay oo la howlgelayay oo dhacday inay badbaado. Ma kula tahay kaasi moral inuu maanta ku joogayo? Kii oo walaalkii ahaa ama saaxiibkii ahaa oo in adeerkii ahaa oo Cows Weyni ka wada howlgelayeen oo dhinto, idaacadda markaa dowladda ii soo fadhiistay ka been sheegaysa dhimashadiisa, dhacdadii dhacday ka been sheegayso, ninkaa lamidka ah oo soo badbaaday muxuu dareemayaa? Misinformation moralna laguma kiciyo, dowladna laguma noqdo, guulna laguma gaaro. Guul waxaa lagu gaaraa qalad markuu dhaco, qaladkaasi dhaco in la garwaaqsado Oo la yidhaahdo qaladkaas wuu dhacay, qaladkaasi dhacay. Mar haddii dhacda waa caadi oo wax kasta wuu dhici karaayo, bini aadan baan nahay. Ninka oo mas-uulka oo xilka haya waa qof bini aadan, qalad baa ka dhacaya, strategy qaldan markaas wuu dhisi karaa, aqoon xumo baa u keeni kartaa. Next time inuu ka taxadaro inaysan dhicin. Laakiin haddii tahay wax oo 4 ilaa 5 goor dhacday, qaladka in laga hadlo, dadkii mas-uuliyadeeda leh la keeno oo lagala xisaabtamo qaladka dhacay, foundationkiisa in laga saxo, qaladka maxaa keenay in markaa laga hadlo, dadka khibradu u lahaa in lagu soo daro dowladda, dadkaanan khibradu u lahayn in xilalka laga qaado, laga bedelo, reform in la sameeyo, strategiga review lagu sameeyo, strategy cusub la qaato, oo welibana si wada jir ah qof kastoo aqoon u leh oo fikir kusoo gudbin kara oo kusoo darsan kara, oo dowladda aanan ka mad ahayn oo laakiin dowladihii hore tala soo shaqeeyey ama kuwii ilaa xilka dowladihii kacaanka oo saraakiisha sare oo ilaa hadda nool, khibradooda in laga faa'iidaysto oo la sameeyo form oo markaasi informationkoodii, cilmigoodii iyo cilmi baaristoodii kusoo gudbin karaan. Ceeb ma aha dowladdana inay markaasi fadhiidhay ma aha, bilcaks laba wax bay markaa dowladdaasi ku guulaysanaysaa: dadka shacabkana inay kusoo hanato oo i siiso awliyawiyad dagaalkaasi inay kaga qayb qaataan, kuwii oo cilmiga u lahaana fursad inay ku helaan dowladooda ay kula shaqeeyaan. Ayadana waxay helaysaa afkaar fiican, strategy fiican iyo plan fiican. Maxaa markaasi soo kordhayo? Waxaa soo kordhaya dadka shacbigii iyo dowladdii oo ka wada shaqaynayo oo united oo uniform system iyo strategy oo la dagaalanka Al-Shabaab baa la dhisayaa. Ciidankana moralkoodii baa kacaya. Waxay arkayaan dowladdii si kastii qalad kaga dhacdo dhowr goor inay weli i diyaar u tahay ciidankaasi ciidankooda inay yihiin, inay i tusaan oo wax ka saxayaan, oo dadkii khibradda ulahaa ay kala kaashanayaan, oo moralkooda ay samaynayaan. Wax incentives baa la yidhahdaa, ciidanka gunadooda in la kordhiyo. Ciidankii qayb baa jirta oo training fiican aanan haysanin, kuwa oo more trainedka ah inay goobahaasi sii geyso, kuwii i aragtay ilaa hadda trainingkooda inuu uuliito oo dagaalka wax ka qayb weyn ka geysan waayey, dib in loo soo celiyo, kuwo kaleeta la geeyo, kuwaasna trainingkooda lasii kordhiyo. Wuxuu u noqonaysaa moral iyo kicinaysaa, isla markaasina dhiirigelin bay u noqonaysaa. Ciidan markaasi dhisan moral ahaan baa dagaalka galayo. Ciidankeena hadda wuxuu dirirayaa isagoona moral lahayn, isagoona siduu wiilka walaalkan doctoorka noo sheegay gunadiisa aanan qaadanin. Ciidankaasi survivor buu hadda u dirirayaa. Wuxuu aaminsan yahay hadduu dagaalkaanu guulaysanin Al-Shabaabka inay ugaarsanayo. Waa halka sabab uu maanta ciidankaasi u mantidayo, sabab kaleetuu maanta u mantida ma jiro. Dowladdiisa inay waxay ahayd xagaldaacinaysa wuu ujeedaa, dadka shacabkana inay moral jabeen wuu ujeedaa. Wuxu uunu ka baqayaa waxa weeye hadduu dagaalka joojiyo, Al-Shabaab meel walba iila wareegto, dadku uga horraysay ugaarsanayaan weeye. Waa halka sababuu dagaalka toos uu foolkafool hadda ciidanku ugu jiro. Marka waxa saas ilaa processkaasi lagu saxo wax ma hagaagayo. Hadda waraaqadan soo dhigayuu ka been sheegayey yarka ila doodayey oo odhanayay wuxuu ka hadlayaa Coos Weyne un. Coos Weyne kama hadlin, hadalkanina dowladda buu u jeedinayay. Paragraphka ugu dambeeya akhriya wuxuu soo qoray Shariif Axmed. Wuxuu yidhi inaanan la siyaasadeynin. La siyaasadeentuu ka hadlayo shacbiga lama hadlayo, saan bay u qoran tahay. Mar kale waxaan codsanayaa inaanan la maran habaabinin dagaalka lagula jiro argagixisada, lana siyaasadeynin, sida mas-uuliyad ahna loo wajaho oo aanan lagu mashquulin waxyaabo aanan waxbana soo kordhinaynin. Eeg dowladdii inuu hadalkan u wado. Haddana waxaa kusii caddaynaya dagaal wuxuu u baahan yahay istiraatiijiye cad, qorshe siyaasadeed iyo xiriir caalami ah oo isgarab socda, natiijadiisana ay tahay dib u xaraynta dalka. Dowladda buu la hadlayay, waana waxa uu hadda aan kusoo celcelinayno. Wiilka walaalkeen Maxamed siduu u sheegay criticism weeye. Hadda marka dhibaato baa jirta. Dhibaatada jirta waa maxay? Dowladdani nepotism iyo corruption waxay ku keeneen, siduu wiilka doctoorkaba u sheegay, dadaanan ahal u ahayn. Dadkaasi ahalka aanan u ahayn, siduu Waarab u sheegayay, asbaab badan bay u noqdeen ciidankani maanta in la wiiqo oo la baabi'iyo oo dhibaato badan uu kusoo gaaro. Waxaasina haddii la sheegay dhibaataba ma aha, bilcaks ciidankii baa loo hiilinayaa. Pressure marka la saaro, annagu eeg xil ma hayno, dalka ma joogno. Halka waxaa pressure ku saari karnaa dowladdaani waxa weeye inaynu kusoo celcelino qaladkii sameeyeen. Dowladda markii aragta ceebtoodii in la gartay Oo laga hadlayo oo social mediaha dhan ay wareegayaan, ayagoo isa haddii xataa daacad iisan ka ahayn, ayagoo markaasi hankooda siyaasadeed ilaalinayo, wax yaroo reform inay isku dayaan baa imaanayso. Haddii laakiin laga aamuso, maxaa imaanayo? Nin oo awalba tuugnimo ku imaaday oo waxaanay shaqadiisa aanan ahayn, raggaani uu ku keenay nepotism iyo ninkaani xilligan campaignka samaynaya buu i garab istaagnaa, oo maanta xilalka ay ku hayaan, qaladaadkii samaynayaanna laga aamuso, wixii uu kusii soconayaa cid markaasi la xisaabtamaysa ma jirto. Check and balance buu wax ku hagaagaa. Check and balancekana laba qaybood weeye: hay-adahay dowladda oo dhexdooda xisaabtamayaan iyo dadka shacbiga oo dowladooda la xisaabtamayaan oo public opinionkooda soo jeedinayo. Public opinionkaaga waxaad ku soo jeedin kartaa waa social mediaha. Dooda in laga qabto baa lagu soo jeedin karaa. In la isticmaalo waxay ahayd oo la samaysto research institutes oo reports laga qoro oo dhibaatooyinkani waxa keenay foundationkeeda in laga saxo, afkaar lagu soo jeediyo baa lagu hagaajin karaa. Discussion forums in la qabto baa lagu hagaajin karaa. Laakiin dhibaatada jirta waa maxay? Dhibaatada jirta waxa weeye, dadka maanta madaxda dalka Soomaaliya ka ah, shala iyagoo musharaxiin ah idaacadaha bay soo fadhiisan jireen. Istiraatijiga dowladdii ka horreysay iyo la dagaalanka Al-Shabaab ay ku qaaday way dhaliili jireen, idaacadaha bay soo istaagi jireen oo ay ka maagi jireen, ciidamadii bay wax ka sheegi jireen. Iyagoo waxaase samaynaya, ma cid baa ku odhan jira "Afka Al-Shabaab baad ku hadlaysaa"? Waa may. Hadda waxaa soo baxay sheeko ah qofkii oo criticismka soo jeeday waxaa lagu leeyahay "Afka Al-Shabaab baad ku hadlaysaa." Automatically waxaa laleeyahay dowladdii horeeta baa taageerta. Hadda aniga mucaaradka ugu weyn baan ahaayo Nololii Nabad. Wallaahi bilaahi, qofka Facebooka iga galo, qofkii oo gala wuxuu yahay social mediahayga kaleeto, waxaan kasoo qori jiray dowladdaasi tan ilaa hadda maanan ka qorin. Marka dadkani waxaa lagu samaynayaa intellectually baa lagula dirirayaa. Qofkii credibilitygiisa markii la dila, maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa qofkaas wuxuu sheegayo oo ay ka tahay criticism oo wax in lagu saxla doonayo, credibilitygiisa markii la dila, waxaa imaanaysa qofkaasi shaki in la geliyo. Dowladdana waa wixii hadda samaynayso, social mediahii la dagaalayso, access to informationka dadka ka helayaan, dadka shakhsiyaadka oo informationkaas usoo gudbinayaan oo laleeyahay waa la xiraya iyo dhibaato baa lagu loo geysanaya. Dadka wariyayaasha oo journalistiga ah oo wax ka qorayaan oo dhacdooyinkani hadda dhacday xogteeda dadka usoo gudbinayo oo la xirayo, wax kuma hagaagayaan. Bilcaks, caburka aakhirka wuxuu keenayaa, Soomaaliyana hore way usoo marta waxaani, haddaad caburisid, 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 bilcaks Al-Shabaab baa dadka u leexinaysaa. Caburkaas wuxuu keenayaa dadkaasi la caburiyo inayba dhahaan dowladdaani baaba noogu daran Al-Shabaabka. Ayaga laftarkooda Al-Shabaabka inay dhex galaan, ay ku milmaan, ay garab istaagaan. Ilan dowladdii ay doonayeen inay shaqayso oo Al-Shabaabka kala dirarto, ayadii baa aggression samaynaysa. Labadii aggression markay dhahaan labada evil, tan baaba xukun caalami leh oo haysato oo la ictiraafsan yahay oo dhibaato ka weyn noo geysan karto. Al-Shabaabkii baa dadka u ceerinaysaa, kama soo leexsanaysid, iyagayaa u leexinaysaa. Inta baa kaga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, think tank adeer.